Ugaas Cabdi Ugaas Qorane Ugaas Qaladiid oo ka mid ah ugaasada Soomaalida deegaanada Jubbaland ayaa maanta aada u soo dhoweeyey doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland. Geesta kale, waxa uu ugaasku fariin u diray Soomaalida inta kale oo uu sheegay inay wax ka bartaan doorashooyinka habsamay socodka ah ee wakhtiyada badan ka qabsoomay Somaliland, isagoo soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kalena sheegay inuu guul u rajaynayo madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Ugaas Cabdi Ugaas Qorane Ugaas Qaladiid oo ku sugan dalkaasi Qatar ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxaanu sheegay sidan.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, wabacdu. Maanta waxaan rabaa meeshan inaan ka hadlo oo naseexo iyo talo aan u soo jeediyo shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh meeluu joogaba, anigoo ah Ugaas Cabdi Ugaas Qorane Ugaas Qaladiid oo ka mid a ugaasyada Soomaali. Ugaasyaduna waxaa weeye mar walba iyo ganacsiga iyo culimada inay masaalixda ay ka hadlaan si caam ah, laakiin ma aha in koox lala safto. Addiinu annaseexa, siduu nabigu u yidhi, inay u naseexayaan ummadda oo wax u sheegaan. Ayaa waxaan rabaa dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya inaan ka hadlo, dhibaatadaas oo ah meel kasta oo maaragtay inta badan Soomaaliya ka mida khilaaf ka socda, iska qabsi, ama dowladda federaalkii ha noqdeen maamullo oo ismaamullada dowladda taabacsan, ama ha noqdeen dad walaala ah oo wada dega maaragtay ismaamullada qaarkood, dowladaha dowlad goboleedyada, sida maaragtay Dhuusamareeb iyo dhankan Galmudug oo kale, iyo dhankan kale iyadana maaragtay meelaha kale khilaafka uu ka jiro, Hirshabeelle, khilaafka soo noqnoqday hadda Jubbaland. Arrintaasi sida diinteennuba ina farayso, maadaama dad muslimiina aan nahay oo islaam ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu." Waxaa layna faray hadhigga Ilaahay inaan qabsanno dhammaan muslimiinta oo dhan, waa amar. Haddana waxaa laynaga reebay inaan kala tagno. Khilaafku ma fiicno, khilaafku ma fiicno, iska qabsigu ma fiicno. Marka islaax bayna annaas in laga shaqeeyo oo mas-uuliyiinta dowladda ay ka shaqeeyaan oo shucuubta maaragtay shucuubta iyagu ay maaragtay ay xukumaan ay maaragtay ay u naseexayaan oo si xigmad ah ay u wadaan ayaa maaragtay loo baahan yahay. Sababtoo ay tahay, "Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum," buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta ayaa walaala, walaalihiin dhexdooda suubiya, walaalihiin dhexdooda suubiya. Fa aslixuu bayna akhawaykum. Dhammaanteen taasaa inoo taalla, ama waddanka Soomaaliya ha noqdo ama waddamada kaleeta ee deriska ha noqdo, dadka meeshay ay ku nool yihiin muslimiinta arrimahoodoo dhan inay galaan oo si masaalixa ay u dhammeeyaan oo aan qori la isu qaadanin, oo dadka waxgaradka ah ee qabaa'ilka iyo dowladda iyo hormuudka iyo dadka mutacalimiinta ay ka shaqeeyaan. Dowladduna waxaa weeye adeeg bulsho weeye, inay ay maaragtay bulshada ay u khidmayso oo wixii masaalixdooda, waddooyinka iyo maaragtay biyaha iyo madaariska iyo isbitaallada iyo waxyaabaha ay ka shaqayso, wixii anfacahaya, taasaa u muhiimsan. Masaalixda caamka ayaa dowladda lagu aaminay inay ka shaqayso. Ma aha in maaragtay iyada arrimo khaasa nin walba maslaxadiisa uu ka shaqeeyo. Arrintaas sax ma aha. Marka dowladda waxaan u soo jeedinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo rag aad u wanaagsana oo muslimiin ah oo hormuudkii Soomaali ah oo madaxdii Soomaali ah, arrinta ka taagan Jubbaland waa waddan Soomaaliyeed, in loo arrintaa la dejiyo oo aan maaragtay labada dhinacba si xigmad leh lagu xalliyo. Saasoo kale ayaan u soo jeedinayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Sheekh Maxamed, in isna saasoo kaleeto uu ogaado labada darafba dad isagu mas-uul uu ka yahay oo Soomaali oo dhan buu mas-uul ka yahay, maadaama gobol Soomaali ka mid a, macnaha dowladda Jubbaland uu mas-uul ka yahay, inuu Soomaali oo dhan xil baa ka saaran inuu si oo maaragtay xigmad ah oo tafaahum iyo ku dheehan howlahaas inuu isna uu kala shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saasaa loo baahan yahay masaalixda caamka ah in laga wada shaqeeyo. Dadka Soomaalida ee masaakiinta ee caalamka maaragtay u hijrooday oo waddamo inaga liita u hijrooday oo maaragtay inay sida Yurub oo kale, qofkii waddamada Islaamka dadka jooga meelo fiican bay joogaan oo walaalahood bay la joogaan, sida waddankan annagu aan joogno oo kale. Kaanamaa waddanka annagii annagoo joogno ayaa lamid nahay ama kaba sii badanba qadarinta lagu qadarinayo inaadan waddankaaga ka helin baa dhacda. Saas darteed haddii waddanku fiicnaado sida waddamada Khaliijka oo kale oo horumar uu yeesho, qof kasta oo bani aadama wuu ku noolaan karaa, si fiican buu ugu noolaan karaa. Dadkaa ku noolaan, bahaa'imtaa ku noolaan, wax kastaa ku noolaan. Mawduucaygu maanta intaasu ku saabsanaa. Waxaan kaloo u tahniyeynayaa madaxweynaha la doortay, maaragtay sida Somaliland si oo nidaam ah iyo kala dambayn ah oo loo baahan yahay in lagu daydo sida doorashada ka dhacday ee aad moodid waddamada hormaray oo kale doorashadoodii, ilaan waan la soconay, waan daawanaynay, uu ku guulaystay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Isna waxaan leenahay mabruuk alif mara, waa soo dadaashay, waa istaahishaa. Madaxweynihii hore ee waddanka jooga sii hayay Muuse Biixina, Madaxweyne Muusena si fiican buu yeelay oo sida maaragtay dictaatorinimo iyo oo maaragtay si fiican buu uga daya, Muuse samaynin. Dhammaan Soomaali waxaa loo baahan yahay meelay joogtaba inay gacmaha isqabsadaan oo wixii aakhire iyo adduun anfacaya ay ka wada shaqeeyaan, oo waxaan aan anfacaynin dhaan dabangaalaha ee ree hebel iyo ree hebel iyo sheekadaas la iska daayo. Meel walba markaad tagto Soomaali waa Soomaali. Waad mahadsan tihiin. In yaroo kale haddaan ku daro, deegaanka Soomaalida horumar baa ka socda laga bilaabo markuu yimid Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar. Horumar baa ka socda, nabadgelyaa ka socda. 8 saac oo habeennimo ayaa dadka guryaha lagu garaacayay. Qofkii meesha ku dhashay baa la dhahayay goormaa timid. Wixii waa laga baxay, horumar baa loo jeestay, waddooyinkii baa la wadaa. Kuwa Addis Ababa jooga ee ka soo dhagax tuurahaya ee wax qorqorahaya, ummadda horumar bay haysataa, dhagax tuurka daaya. Hal kursi dadkoo idil ma deeqo. Soomaaliya meelay joogtaba hal kursi baa la rabaa, ruux markuu fulaa lasoo dhagax tuuri. Arrimahaas in laga baxo oo qof walba danihiisa qabsado oo horumarka iyo laga shaqeeyo, middaas way middaas soo jeedinaya. Sida waddamada innaga waddankeenna dhulbeereed baan haysannaa, webiyow baan haysannaa, wax baan beeran karraa. Uma baahnin inaan dibadaha aan maaragta wax u raadsanno oo Yurub oo kale carruurteennu ay tagaan, waddamadan kale ee Africa sida Kenya oo kale. Khayraadka waddanka ku jira ayaa inagu filan, sababtoo ay tahay aasaasi waxaa oo caalamka lagaga nool yahay beero iyo maaragtay beero iyo mawaashi. Waad mahadsan tihiin, intaasaan kusoo gebgabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.